Kulankan oo socon doona muddo 2 cishaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha warfaafinta, madaxtooyada, qorsheynta qaranka, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo leh xafiiska isgaadhsiinta, islamarkaana uu xidhiidhiyo xafiiska warisgaadhsiinta qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafiiska isgaadhsiintu uu muhiimad weyn u leeyahay dhismaha hay-adaha dowladda, islamarkaana uu yahay mid ay ku wadaagayaan xogaha howlaha shaqo ee ay qaranka uga mas-uulka yihiin. Waxa uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu xusay in xarunta xafiiska warisgaadhsiinta qaranku ay tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxa uu intaa ku daray in kulankan lagu naaqishi doono laba qorshe howleed oo wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn doono.
In la sameeyo strategy, qorshe xog isweydaarsi iyo xidhiidh, communication strategy, waa halbowlaha wanaajinta shaqada la qabanayo si xog togan loo helo, xogtuna ay u gaadho ciddii loo baahnaa inay gaadho wakhtigii ugu habboonaa ee u suurtagalsanaa. Si taa loo helana waxaa waajib ah in la helo hab iyo system iyo qaab xogtaasi loo yaqaano inay u shaqaynayso. 2019-ka ilaa 2022-ka waxaynu markaa u qorshaynay oo aynu Faadumana hawshan consultant ahaan u keennay inay soo ururiso duruufaha ku xeeran sidii looga gudbi lahaa caqabadaha inaga haysta xagga xog isweydaarsiga ee hay-adaha kala duwan. Waxaa u xil saaran istaraatiijiyadda guud ee qaranka ee xogta Wasaaradda Warfaafinta oo wasiirkeeda halkan fadhiyo. Waxaynu si tijaabaha markaa u eegnay inaynu saddex wasaaradood oo wasaaradda informationka, xogta ama maarata warfaafinta, wasaaradda qorsheynta oo aasaas u ah dhammaan mashaariicda la wadiyo xogta, qaybta qorsheynta iyo habeynta iyo kala wadidda mashaariicda horumarineed, iyo wasaaradda, maxaan ku dhaha, xafiiska madaxtooyada oo isna dee ah wadnihii qaranka, in saddexdaa loo soo qaato inay noqdaan, iyo xafiiska hay'adda shaqaalaha iyaduna halbowlo ah shaqada iyo shaqaalaha, iyo maxadka oo isna ah halka lagu ibabixinayo aqoontii in la tayeeyo awoodda iyo kobaca garaad ee shaqaalaha qaranka. Intaasaynu isu keennay. Halkan waxaynu markaa maanta ku haynaa draft of strategies, laba istraatiijiye oo draft ah. Waxay u baahan tahay inaad idinku eegtaan oo aqoontiina ku dartaan, waa aragnimadiina inta wasaaradaha. Waxaan arkaya dad badan oo wasaaradaha muddo dheer la shaqaynayey. Waxaa laydiin soo xulinay waxa weeye in aqoontiina inaad ku kabtaan wixii aad isleedihiin waa si loo ansixiyo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Maxamed Muuse Deriye, oo gebagabadii kulan howleedkaasi si rasmiya u furay ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu ay tahay tagaadhsiisa wixii xog ah ee ay wadaagayaan hay-adaha dowladdu. Waxa uu intaa ku daray in xafiiska isgaadhsiinta ee wasaaradda warfaafinta uu shaqeeyo 24-kii saacadoodba.
Wasaaradda warfaafintu waxa weeyaan waa wasaaraddii gaadhsiin lahayd wixii jira macluumaadka ka dhexeeya dowladda, hadday guda tahay hadday dibad tahayba, xidhiidhin lahayd weeyi. Halkan waxaa fadhiya team, waa guddida isgaarsiinta, istaraatiijiyadda isgaarsiinta ee muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta. Cidda noo xil saaran waa network, waxay shaqeeyaan 24-ka saacadood oo tiiman bay u shaqeeyaan. Hay-adda shaqaalaha runtii oo hawsha maanta halkan isugu keen yeedhay, ina xasuusiyay hawshaasi inay bannaan tahay, inkastoo qoladaydu muxuu ahaa tiimkani muddo bayla daba taagnaayeen taa, haddana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa idiin furaynaa uun kulanka. Cidda hawshan looga baahan yahay inay u ila bixiso oo isla fahmaan ay wax ka soo saaraan waa intiina, inaanu xaggaa guud ahaan iyo hawsha un idinla ilaalino oo aanu boolisiga guud un idinku hagno mooyaane, cidda hawsha leh waa idinka.